Ciyaarta maalinimada Isniinta la ciyaari doono, laba kulan ayaa markaana dhici doono. Waa Chelsea iyo markaana Man City ayaa wada dheeli doono 11-ka galabnimo. Chelsea ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Nottingham Forest ay markaana wajihi doonaan oo markaana ay Serie B ka carareyso. Forest markii loo fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey, kooxda Nottingham Forest oo unbeaten ayay markaana ahayeen. Shantii kulan oo ugu dambeeyey ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulanna bareejo ay markaana galeen, halka Chelsea bishii Abriil oo dhan hal kulan maysan badinin. Chelsea hal kulan xitaa iska daayay, hal gool xitaa ma dhalin. Nin waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, Chelsea waxaa la dhahaa, waxaa leeyahay ciyaaryahan la siiyey goolka bisha.
Enzo Fernandez aa madax dhaliyey Leeds, macnaha kaas bisha ma la dhalin miya?
Goolku dhali miya oo Leeds? Goolku dhali miya oo Leeds?
Haa, maxaa gool inaad dhalinin camal ka dhigo siine horyaal kale waaye, goolka bisha horyaal bisle maa lagu bixiyaa.
Maya, waxaa la yaaba gool kale oo la tartamaya malahan, gool kale oo la tartamaya malahan.
Way dhacdaa, Chelsea la kuma dhicin, kooxo badan ee hore uu soo dhacday. Weli bisha ma dhammaanin kulanka Leeds, laakiin waa kulanka oo hadda Nottingham Forest waa dhamaanay wallahi. Bisha kale waa saddexda bisha. Enzo Fernandez aa qaadaya tartan ma fiiri, laakiin hal mid aan iiga hoos baxsano goolka bisha. Hadda ani Chelsea sidaa ku ogahay, kooxaha kale ma ogi. Ciyaartooyda oo ragga bisle maahano, da'yarta goolalaa laga soo qaataa, dumarka goolalaa laga soo qaataa, saasay ku dhiibtaa. Marka da'yartaa goolal laga keenaa adi.
Waa lagu qurxinaa baash, waa lagu qurxinaa baash.
Bil walba saasay sameysaa, da'yarta goolalka da'yarta iyo waa lagu soo daraa, mafahant.
Nomaraaga kulankani garoonka Stamford Bridge ayaa lagu ciyaari doonaa. Chelsea waxay markaana ciyaari doonaan iyagoo finaalihii FA Cupka markaana iska xaadiriyey. Enzo Fernandez ayaa markaana shafka u garaacday, oo weliba waxaa lagu leeyahay hadda labada macalin ee ugu cadcad shaqada Chelsea inay qabtaan intaa u tageen kulankani, labada macalin ee ugu cadcad shaqada Chelsea inay qabtaan waxaa lagu leeyahay waa Iraola iyo Xabi Alonso. Nomaraagi, adi ahaan Iraola iyo Xabi Alonso, Chelsea macalinkee kusoo bixi karaya kula tahay intaa kulanka u dhaadhicin bal?
Niyow, horta aniga labadoodaba faan uma ihi, oo hadda qofka dooqeyga ee labadoodaba kuma dhex jiro, oo macalin noocaas ee dhan ba hadda inaa ma arkin oo dib ugu laabana ma jeclaa lahayn, oo Maresca soo tijaabinay oo noo shaqeeyey, at least asigii baa daadhaafo weyne in macalin kale oo hadda anaga khibrad nagu kor helaya inaa soo qaadan mislihi. Haddii lacala khasab ay noqoto ee dhaceysana, Alonso qaada lahaa, maadaama Alonso xoogaa yar oo khibrad ka badan Iraola oo soo arkay. Iraola koox oo hadda Bournemouth ka sareysay ma soo wadin, Rayo Vallecano iyo kooxo yaryar oo Isbaanishka soo wadaya, laakiin Alonso Bayer Leverkusen, Bayern Munich oo horyaalka Jarmalka ka qaaday waxa waaye credit weyn waaye. Sidoo kale Real Madrid oo waday, inkastoo wax ay u shaqeey waayeen oo caqabadani inta ugu badan asiga tacticalkiisa aysan ahayn, oo Real Madrid ciyaartooydeeda waaweyn oo saameynta leh ee caqabad ku noqotay, haddana waxaa isleeyahay labadooda Iraola iyo Alonso hadday noqoto, Alonso dooro lahaa. Laakiin waxyaabo kale intaaba jiraan iyo Marco Silvaha hadda oo Fulham macalinka u ah xitaa qorsho ku jiraa leeyahay. Marka nimankaa maamulka Chelsea lama fahmi karo saaxiibo, qofkay keenayaan ma naqaana, waa iska warsugoonaa le maahane, wax hadda aa ku tashan karno oo hebel hebel aa la keenaa aa dhihi karno ma jirto.
Nomaraagi, markii loo fiiriyo hadda Xabi Alonso oo kale, Xabi Alonso makuu u muuqataa xalkan guud ee hadda Chelsea dhibaatada haysato, isfahamka ciyaartooyda inuu xalin karo makula tahay adi ahaan?
Niyahow, wax iska nasiib ah le waaye inuu toosiyo waa laga yaaba. Niyahow, horta systemka in la fadhiisiyo ani ahaan caqabad weyn inay noqonayso miila ahaan, sababtoo ah Maresca xitaa hadda way u fadhisay, inkastoo maalmaha qaar kooxda form xun ay iska gelaysa, haddana kooxda waxay lahayd identity, qaab loo yaqaano ee u dheesho, ciyaartooydiisa dhan way ku qanacsanaayeen, qolka libiska waa u xasiloonaa. Asaa mararka qaar offensive sameynayo oo isbedelo badbadan sameynaya, iyo xoogaa yar khibrad yarida ciyaartooyda oo iska jirta oo maarkin oo geeman badan waa ogeed, roosooyin badan maalayacni ay iska qaqaadanayna. Markii waxaas laga bixiyey, laakiin kooxda satalada eed. Marka Alonsona haddii la keenay inuu fadhiisi karo waa isleeyahay, laakiin saniyo ani waxaa aad iyo aad ugu soo jeedaa fikradda oo Alonso oo isticmaalo oo saddexda difaac gadaal oo qaabka uu jecel yahay.
Oo Bayer Leverkusen oo ugu soo baxay ah. Haddii fikraddaas oo gameka tacticalkiis keliya ay ahaa lahayd, wax ma ka qabi lahayn, laakiinse formationka waa fikradiis, ma arkin, oo formationka kusoo galaayo saddex difaac gadaale, laba nin wingback ah, taasoo micnaha ilaa shan difaac noqonaysa. Hadda ka hor horyaalkeena ugu dambeeyaa ku qaadnay waagii Conte. Xilligaas inkastoo, ma arkin, oo weerar fiican aa haysana oo Diego Costa iyo Hazard iyo qadka dhexaana Fabregas oo nin hal abuur aad u fiican oo ku jira, inkastoo line upka koowaad uusan ahayn, haddana geeman badanaa ku fika jirna markii dib laga keeno. Hadda laakiin weerarkeen waa isku ogtahay xaaladiisa. Joao Pedro ugu fiican, Cole Palmer xitaa khadka dhexluu ku xisaabsan yahay, laakiin weerarkeena kale waa iska Pedro Neto iyo Garnacho iyo kuwaas. Marka haddaa shan nin gadaal sii geysid oo kuwaasaa wax ka sugaa dhahdid, eber waaye, ma fahamta? Marka ani ahaan fikradaasaa ugu soo horjeedaa oo modern footballkan hadda macalimiinta qaar waxayba isku dayoyaanbu in, maarkin, oo hal difaac xitaa ay meesha ka saaraan oo saddex difaac bes ay ku ciyaaraan. System ahaan iyo xataa formation ahaan kuwa qaaraa rabaanba hadda inay saas bilaabaan, laakiinse hadda tactical ahaan gameka dhexdiis macalimiin badanaa sameeyaan in gadaal three le ay ka dhigaan oo hal qof inverted ay kasoo dhigaan, dhexda soo geliyaan. Maresca sameynaya Chelsea markuu joogay oo Malo Gusto oo wuxuu ka dhigaya lambar 10 labaad weerarka uu diraayo, mararka qaarne Caicedo inta duba geeyo oo inverted kasoo dhigaya, asoo gadaal saddex nin la ku ciyaarayo. Laakiinse dhaawicii Colwill soo gaaraa waxaas dhan wax badan ka bedelay, oo Colwill ninka ugu muhiimsan oo ah markaas kooxda oo centerka u qabanayo. Marka hadda tactically ahaana anigu ugu soo horjeedaa ninkaas Alonso, laakiin managementgiis waa aaminsanahay inuu kooxda wax ka bedeli karo.
Jani, adi ahaan markaa fiirisid Alonso iyo Iraola, waa hadda waxaa leeyahay waa labada macalin ee ugu cadcad ee shaqada tababarnimo ee Chelsea qaban karo markii loo fiiriyo macalimiintii kale ee u sharaxnay. Adi ahaan labadan macalin yaa mudan ee kula tahay, yaa kusoo bixi kara shaqadaani? Haddii loo dhiibana midkood ma xalin karaan ay kula tahay caqabadan iyo ciyaartoydan iyo kula tahay adi ahaan Chelsea hore ma soo celin karaan?
Niyo horta Chelsea laba wadan mid inay qaado waaye. Maalin horena Norman waa u sheegay, maamulka Chelsea way isbedelayaan u dhaha Norman, sida Palmer ay ka ballan qaadeen xaaladda experience u bedelayaan rag waaweyn. Waxaan dhahaa maalinkaa hadduu xasuusto, ciyaartooyda waxyaabaha keliya lagala hadlay waa in ciyaartooy experience leh la keeni doono, laakiin go'aanka macalinka la keenayo waxaas shaqo kuma laha, oo raggan yes man unbay raadsan doonaan, macalimiin dhalinyaro ah oo doonayaan inay kooxo waaweyn macalin u noqdaan oo kale. Sidii hadda muuqata. Marka aniga maamulka Chelsea sidii aan ka filayay ayay hadda weli wax wadaan, waana dhibaatada Chelsea haysato sanadahan dambe, raggaan siday u qabteen. Marka Iraola hadeertaa waa nin Bournemouth ka imaaday, weli qol labis ciyaartooy oo waaweyn oo kale ma maamulo. Bournemouth oo dhan markaa fiirisid, wax hadeertaan oo aad dhihi kartid ciyaaryahana weynaa ka joogay, Semenyo aa xoogaa laga arko madaxa soo taagaya. Semenyo waa arki jirtay, waxba ma raaci jirin, xitaa meel iska taagnaa jiray. Marka Semenyo marka hadda City imaado, dadka uu yaro, dadka uu cabsanayo Guardiola saas u fiirinayo ku jiraa, meeshii rag kale oo lala hadli karin ay joogaan tusaale ahaan. Marka nin u bartay inuu wiilal yar yara leh sidaa u maamulo, inuu u imaado Enzo Fernandez oo aragteen sidoo u yasaayay macalinka hadda imaaday, Palmer waa yasaayeen macalinkan, ciyaartooyda dhan way yasaayeen. Reality al ramuta Rosenior xaqiiqdaa fiican, ayaga dhan way yasaayeen. Soo Iraolana waxba kama duunaanayo, like that oo kale noqonaa. Weliba Iraola nin waxaa waaye wuxuu kaa rabaa banooni aan la istaagayni maanta oo dhan, oo hore iyo gadaal loo ordaayo, oo wuxuu rabaa raacasho badan la sameynayo, badan la sameynayo.
Intensitygiisa saaid waa. Ciyaartooyda Chelsea orod ahaan marka la kuwa ugu hooseeya waa hadda Premier League. Macalin orod eh maba rabaanba oo ma arkin, oo waxaa arki doonaa haddii lacala Iraola la keeno, Enzo iyo raggan dhan oo Palmer iyo kamid yahay xitaa, oo sida hadda macalinkii hadda oo ugu xumeynayaan. Marka horta ani Iraola waa fikrad ahaan waxaa qabaa dooqa ugu dambeeyay oo ii yahay, marnaba ma rabi lahayn in Chelsea la keeno. Arrinta Asad oo ka hadla oo ahne macalin khibradda, aniga waxaa qabaa xataa macalin yar hadday keenayaan, laakiinse ciyaartooy khibrad badan leh keenayaan, wax caqabad eh muu arka, sababtoo ah hadda kubadda cagta dhan bu waxay noqotaba macalimiin daayar in la aamino. Hadda tusaale camal Man City hadda waxaa loo sii diyaarinayaa ninkii Enzo Maresca ahaa inay keensadaan lacalla haddoo Pep meesha ka baxo. Arteta hadda meesha oo maqaamkoo joogo waa aragnay markoo Arsenal la wareegayo, khibrad badan ma lahayn, markaas loo Pepka soo hoos baxay.
Kompany hadda waa ujeednaa macalimiinta da'yarta hadda fursaday helayaan, laakiinse macalin da'yar ah iyo ciyaartooy aan khibrad lahayn aa isbixinaynin. Oo wixii hadda Maresca oo meesha ugu baxay waxaasay ahayd. Maresca hadda muxumeen saa sheegay, waa nin kooxdii sal fadhis waa u yeel, laakiinse waxaa ka maqnaa ciyaartooy khibrad leh. Marka haddii macalin oo Alonso camal hadda oo nin wax toosin kara, ani asaa u arko management ahaan uu ila fiican yahay, laakiin wuxuu u baahanaa in ciyaartooy badan oo khibrad leh oo wax la wadi karo loo keeno. Macalin aan khibrad lahayn iyo ciyaartooy aan khibrad lahayn meel ma gaari karaan.
Ah, nooma saa sheegto waa horta Maresca reality-ga fiican sida degdega ah ee uu kabiirka kusii noqonayay markaa fiirisid, waxaa kuu soo baxayso inuu xoogaa si degdega macnaha asagii Arteta markaas u bardhigtid oo kale, in macnaha cilmi ahaan Maresca uu si degdeg ku korayay macallimadiisa. Waana sababta markay arkeen Manchester City oo kale ay isagoo Chelsea weli maamulaya, waxyaabaha ninkaa kooxda laga ceeriyay kamid ahayd, sida Fabrizio xaqiijinaya in laba jeer ay la kulmeen oo ay la fariisteen. Pep Guardiola waa arka ninkan, waa arka ninkan soo diyaarinaya ninka caadi.
Chelsea xitaa kama uusan qarin, fasax oo ka qaataba nimankaas ay la soo xiriirayaan inaa la hadlaa rabaa oo dhahay waa loo fasaxay walahi.
Ha, marka Maresca marka aniga diyaariyo perfect oo ah.
Ana hadda fiiri, Ana hadda waxaan qabaabo macallimiintii soo martay Chelsea markii laga Tuchel markii meel la dhigo, macalinka keli ee improvement ama improvement fiican ee kasoo muuqato, horumar fiican inuu Chelsea meel gaarsiin karo, ani Enzo Maresca uu arkay. Maamulka inay buriyaan qaladkii ugu weynaa ee galaan ahayd, sababtoo fiir Enzo Maresca.
Yes man nimadu diidadee ninkan, yes man ma rabo ninkan, yes man waa diiday. Mudaa ku jirtaa noo?
Mudaa ku jirtaa noma, mudaa ku jirtaa nomano.
Ha, Cabdiqani, oo Maresca horta bax lama dhihin, maamulka ma burinin, laakiin wuxuu ku tagay tuseen asaa go'aansaday inuu baxo. Laakiinse meeshaas waxay ku imaatay ballanqaadyo badan oo ay u sameeyeen ee ugu baxeen. Tusaale camal hadda waxyaabaha oo Maresca oo dhaliisha ugu badan oo kasoo jeediyey waxaa kamid ahaa Colwill markoo dhaawacmay, Maresca wuxuu si cad u dhahay waxaa u baahannahay difaac inaan helno. Haddana waxaa dareemaysay in pressure badan lasoo saaray. Interviewgii kaas ku xigay wuxuu dhahay ani waxaa ka hadlayay kooxda dhexdeed inaa difaac keenanaya raba camal. Wuxuu ka baxayba inuu dhahayo difaaca u baahannahay in noola keeno. Marka Maresca wuxuu ku tagay tuseen, Marescana wax wuu toosiyey kooxda, waxa waaye basic uu soo dhisay macalinka improvement ugu badan kooxda ku sameeyey Tuchel kadib oo ahaa wuxuu u baahnaa in ciyaartooy khibrad leh iyo difaac fiican iyo loo keeno. Way u sameey waayeen, ma fahan. Hadda ani meesha oo wax inay iska bedelayaan aa u arka waxay ahayd inay labada dooq mid inay qaadanayaan, inay macalin fiican oo weyn keenayaan, ciyaartooydan da'yarta ah oo khibradda u baahan ee meesha iskaga sii wadanayaan. Oo tan aa u arkaa inta ugu badan taas ahayd, sababtoo ah iyo dhanka ciyaartooyda horta fikraddaas way ku adag yihiin, ma fahan, oo ciyaartooydan da'yarta ah oo waqtiga badan laga saxiixayo. Marka hadda haddeenan laakiin dooranaynin macalin khibrad leh inay keenaan, waxay ku khasbanaan doonaan marka macalinkan da'yarta ah inay keenaan, tusaale camal Alonso camal, Areolaha naftirkiisa xitaa iskaba dheh, Fabregas iyo dad badanaa jiraan, dooqyo badan, laakiin waxay u baahanayaan inay keenaan ciyaartooy khibrad leh markaas si macalinka iyo iika isku jiidaan, ma fahan.
Hadday rabaan khiyaanay samayn karaan Norman oo kale. Waxay samayn karaan oo kale hal ciyaaryahan oo kale, hal ciyaaryahan oo kale experience oo ku keena camal mostly inay carruur soo aruursadaan.
Experiencega ay keenayaan xitaa Premier League dhexdiisa ee hadda tusaale camal Morgan Rogers iyo Iliman Ndiaye oo Everton iyo waxaas ku keenayaan, waxay kaaga dhigayaan ciyaartooy proven Premier League waayo ku dhahay khibrada ay leeyihiin camal. Meesha isdhooyo meeshaas waa ani.
Marka Cabdiqani, new reality marka laga hadlo Chelsea ee dooqa macallimiinta raggaa waxay samayn doonaan lama ogo, laakiin sida aniga aan aaminsanahay macallin dhalinyaro ah oo iyaga sidii ay rabaan wax ugu samaynayo lee Chelsea loo dhiibi doonaa, yacni aan la faragashanaynin ciyaartoyda la keenayay iyo waxaas. Hadda maanta waxaa arkaya macallin Pochettino oo ka hadlayo oo dhahayo Ciyaartoyda Chelsea la keenay oo dhan aniga Palmer iyo Disasi bisan ku lahaay oo dhahay talo waxa kale oo dhan lasoo eegay waxoo dhan shaqo kuma lahayn.
Pochettino, haa.
So haddiiba Pochettino sidaas loo gelayay, I don't think in macallin kalena sidaas.
Maya, Chelsea, ana Chelsea macallin weyn uma baahna, ciyaartoy way joogaan. Waxay u baahan yihiin bis macallin ciyaartoydaasi kala maanajiyen karo oo weliba maamulkana dhihi karo niyo xuriyad isii, xuriyadda fiiri jani. Hadda Labaa loo dhaqmaa macalinka, laba u dhaqmaa iyo maamulka. Kow, macalinka in xorriyad la siiyo oo la dhaho, "Niyow, ciyaaryahankaa rabta keenso, waa ku doonaynaa anaga, lacagta noo sheeg bis." Iyo laba, in la dhaho, "Niyow, talaa ku leedahay ciyaaryahankaa keenayno kooxda." Labadaas ee macalimiinta iyo maamulada ay ku wada shaqeeyaan hadda new modernkan footballkan oo hadda la joogaa ka hadlaa. Chelsea labadaba ma lahan. Marka maxay rabaan? Inay keligood wax soo adeegtaan. Macalinka cusub imaanaya marka laba shart inuu wataa fiican. Kow, shardiga koowaad uu dhaho, "Nin ciyaartooyda ana xorriyad ii siiya, ciyaaryahankan anaa keensanayo, adinka lacagta bis igu taageera. Ciyaaryahan lacag badan oo laga bixinayo anima nii keenayo. Ciyaaryahan lacagtiisa macquul tahay, kusoo bixi kara formkiisa, bandhig maxaa la kusoo bixi kara taatikadeeda, formkiisana uu fiican yahay, magac weyn, finaanadaha la gadan kara, qarash badan kooxda soo gelin kara anay keenaa." Iyo laba, inuu dhaho, "Ciyaartooyda keenaysiin xataa ila tashta, ani fikir ama tale iga siiya, si aan markaan si guud decisionka ama go'aan ama go'aan."
Thomas Tuchel, fiiri, Thomas Tuchel waxay u bixiyeenbo waxaasay ahayd oo ma arkin oo wuxuu soo horjeestay fikradooda suuqa Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooy ma arkin oo xoogaa asi uu arkaya retired inay yihiin oo hadda qaabkiis kusoo bixaynin, laakiin raggan ganacsi ahaan ay u arkayeen inay faa'iido kooxda u keeni karaan ee isku khilaafeen. Meesha saasoo uu baxay Maresca. Hadda wax kale ma u bixin, wuxuu u baxay keliya in maamulkii kooxda wax laga sii waayo, asagoo ma arkin oo qorshihii kooxda 5 sano soo socotaa hadda ku jirtaa la dhahay, oo heshiiskiisana 2 sano oo ka qaatay, heshiis cusubna laga saxiixi waayey. Haddana wuxuu dareemay in nimankan beri ay ka tashanayaan, ma fahan? Taasaa keentay inuu hadda asi xilli horeba oo iskaga taga, ma fahan? Marka waxaa isleeyahay niyahow, hadda waa qasab horta in labada meel meel ay bedelaan. Sida u eg tahayna macalinkan ma bedeli doonaane, waxay isku dayi doonaan in uu yaraan ciyaartooy xoogaa Premier League xitaa profin ku ah ee keenaan oo saas ay ciyaartooyda iskaga qanciyaan. Hadda ciyaartooydaa ku kacsan, horta qasab waa inay wax yar xataa bedelaan.
Saadaalinta noma kulankana dib ugu soo laabana. Marka Chelsea oo kale hadda Conference League xitaa qiilqiila ugu jiro inay usoo baxaan Europa League xitaa markii loo fiiriyo, laakiin hal fursad weyn ay heli karaan Chelsea oo big opportunity ah: Nottingham Forest iyo Aston Villa midkood hadday finaal tagaan ee qaadaan, labadan kooxood ay soo qaadaan tartanka Europa League, ee Chelsea ay ku dhamaysato kaalinta lixaad, FA Cupna ay ku guuleysato, si direct wuxuu tagi doonaa tartanka Champions League. Xitaa fiiri ayagoo
May, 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 Cabdiqani, saas ma ahan, saas ma ahan. Aston Villa bes le waaye inay ku guuleysato. Nottingham shaqa ma kulahan. Nottingham deeqaad iyadaa Champions si toos u aadeysa be.
Nottingham Forest kaalinta farsa.
Ah, Serie B ay ka carireysaa, sida Tottenham camal oo sanadkan ee champion soo gashay soo galayaan. Ah, marka Aston Villa waaye kooxda muhiimka noo ah inay qaado, laakiin saas ay tahay iyadana ma la rabo top four inay ku dhameysato, kaalinta shanaad inay ku dhameysato oo saas anaga lixaad markaa ku dhameysano camal aa ku gali karno. Haddii ee dhacda xataa Aston Villa inay qaado oo koox kale ee shanaad ku dhameysato, saas xitaa anaga waa ku waynaynaa kor iyo hoos. Laakiinse halka fursad hadda ugu macquulsan oo tartan Yurub aa ku dheeli karno waxay tahay inaan FA Cup ka qaadno, automatically Europa League waay, ma fahan? Conference League xitaa waa kaga badbaadaya. Europa League haddaa champion weysid, meesha ugu macquulsan waay. Conference League dan baa kasoo horjeeda. Anagoo oo Manchester sidaa sanadkaa taa camal ahaanaa ka jeclaa lahaa oo isku joogno horyaalkeena la iska bursano.
Namara kulanka oo kale usoo laabana, maxaa laga filan karaa kulanta? Maxaa laga filan karaa kulanta?
Niyo, kulankan hadda nimanka oo Nottingham Forest ee laba meelbo, meelna faa'iido waaye, meelna caqabad waaye. Nimanka Serie B ay ka cararayaan, taas caqabad waaye, way ku dhegi karaan. Geemamka ugu dambeeyay aad ay u fiicnaayeen. Sunderland 5-0 ugu badiyaan kulankii ugu dambeeyay. Waxyaabaha aan laga yaabay kamid ahayd Sunderland oo tartamada Yurub xitaa iyada rajo ka lahayd. Mideeda kale laakiin haddana waxaa oo xoogaa yar faa'iido ah in hadda caawa dheeli rabaan iyakii Aston Villa lugta koowaad gurigooda lagu ciyaaraa. Haddii caawa camal laga badiyo camal oo natiijo dhow looga badiyo ama xitaa bareeji wax helaan, Aston Villa ay soo aadayaan lugta labaad oo ma arkin oo khamiistay ciyaarayaan, iyadoo isniin ah ciyaarayaan, khamiisna game kale oo lugta labaad Europa League ay ciyaarayaan. Xoogaa ciyaartooyda squad oo hadda oo saas u weyn oo labada game ay u wada isticmaalaanna ma haystaan. Marka meeshaasna xoogaa chance ka heli karnaa. Marka waxaa isleeyahay niyahow, ciyaartan waa badi karnaa markii loo fiiriyo hadda ciyaartooyda Chelsea qaabka ee kulankii Leeds isbedelka weyn ee u sameeyeen iyagoo Brighton le maalmo ka hor eeg soo badis, sida ciyaarta Leeds u ciyaareen natiijada 1-0 ay ahayd, laakiinse bandhig ahaan wallahi isbedel weyn ay sameeyeen. Anoo Chelsea taageero xitaa ma filaynin in ciyaartooyda Inaa badi karaan waa isdhahay, laakiinse bandhigaas inay la imaanayaan ciyaartooy badan oo ugu horeeyo ninkii Caicedo ahaa oo maalmahan bandhigiisa uu hoos u dhacay, macalinka dadka ku xumeynaya inuu ku jiro aaminsanahay, Enzo Fernandez oo ciyaarta Leeds man of the match ahaa, Golaay Sanchez xitaa oo aa u maleysid in maarkin oo ciyaar kamid ah kuwiis ugu fiicnaa seasonka inuu qaatay ciyaartaas, maarkin oo bandhig waali ay sameeyeen oo waayahan bandhigooda uu hooseeyey. Marka waxaa isleeyahay Chelsea waa badi kartaa ciyaartan aniga ahaan, oo Nottingham Forest maadaama oo Europa League ay cadaadis badan ka dareemeyso oo lugta labaad ay dheeli doonto. Hadda ma sheegin hadday quusato oo caawa goolal badan loogu badiyo, laakiinse haddii intiiba ay rajo leedahay, waxaa isleeyahay Chelsea fursad ay haysataa oo nimankan squad ay kala dhigdhigtaan ma haystaan. Haddana niyow Serie B-daas iyo cadaadis kaleenta waa iyada xitaa. Waxaa isleeyahay marka ciyaar wax walba ka dhici karaan waay, laakiin Chelsea inay badi kartaa aaminsanaa.
Okay, Jani, markii loo fiiriyo kulankani hadda Nottingham Forest oo bixi doonaan, Forest caawi dheelayaan oo ciyaartooda waa 0-0 Aston Villa ay markaan la dheelayaan. Jani, si guud kulankani maxaa laga filan karaya kula tahay Stamford Bridge? Differencega u dhexeeyey Chelseadii bishii Abriil soo aan aragnay iyo kulankii Leeds Chelseadii ciyaaraysa muxuu yahay kula tahay ahaan?
Chelsea kulankan yahow rajadooday ku xiran tahay inay soo noolaadaan. Haddii kan ay kulanka la beerdareeyaan, next week Liverpool ay la ciyaarayaan. Marka waa u muhiim kulanka inay guul gaaraan hadday rabaan ay weli rajo ka leeyihiin xoogaa inay yara naftu soo gasho, sababtoo ah Brightona ka horeyso, Bournemouth ka horeyso, labadaas kooxoodba kulamay ciyaarayaan. So haddii aad kulankaas sii lumi, sidoo kale gadaalaa usii degay. Liverpool hadday jug sii siiso, toos 12, 13 jiingadihii meelihii ay Tottenham United sanadkii hore deganaayeen ay toos u aadayay, sababtoo ah hadda Fulham iyo ayaga, Fulhama 12aad ku jirtay, waxa u dhexeeya waxa afar dhibcood ka yar. Marka taasaa ku tusinayso. Marka way u baahan yihiin kulanka inay guul gaaraan. Nottingham Forestina xoogaa yar way kasoo sikadeen kooxihii West Ham iyo Leeds oo malaynaya inay hal dhibic u dhexeydo, inay inta Sunderland gurigooda tagaan 5-0 kusoo badiyaan. Ilaa hadda hani habeenkaas waxaa ciyaarta inaa daawadaa rabay, laakiin waxaaba arkaba qaybta koowaad 4-0 arkaba, waba aamini waayeba Nottingham Forest ee afar gool dhalisay.
Wallaahi Asad, saamaa nahay, ma fahan. Qaybta koowaadaa fiiriyey, 4-0 macquula in noqon weys. Ciyaartaa geey waa hubiye, ma fahamta inay sax tahay 4-0 waa saxbo la yaabay ila noqoto wallaahi Sunderland oo rajo lahayd.
Marka kooxda marka saaxib Chelseana muhiim ay u tahay dhibcaha inay qaadato. Nottingham Forestina sida uu sheegay Noma, waxay ka fekerayaan inay final ku gudbaan. Kulankan hadda gurigooda ay joogaan wax walba ku bixinayaan caawa si ay natiijo u helaan. Next gamena maadaama away ay soo noqonayaan, Aston Villa ay la ciyaaraan. Aston Villa niyo walaa awood saasa male. Aston Villa Aston Villadii hore maahan, waa qaabkay u ciyaaraan caawa markaa fiirsa. Aniga waxaa isleeyahaba finalkan Aston Villa iyo Unai Emery la sheegsheegaa maahane, ani waxaa ii muuqato Nottingham Forest oo final tegayso. Reality marka laga hadlo, siday u ciyaarayaan, siday iskugu xiran yihiin, halistooda counterka siday kaga faa'iidaysanayaan, Morgan yarkaa Morgan la dhaho Gibbs White oo kale bandhig fiican oo waqtigaa sameynaya kooxdiisa. Woodki dheeraay oo kooxdan muddada ka maqnaa wuu usoo laabtay. So Chelseana waxaa isleeyahay way yara dhibaateyn karaa, sababta way istaagayaan ayaga adiga soo dheeli waaye. So Chelsea ku xirnaa doontaa qaabka iskaga difaacdo. Kulanka hadda ay ciyaartay Chelsea Leeds bandhig cajiib ay samaysay reality marka laga hadlo. Goolasha halka goola meesha ku qornaa leh maahane, sida kale laakiin bandhigooda aad u fiicnaa. This game marka mar kale ciyaarayaan isla macalinkii waaye, pressure ma saarno macalinkan hadda waxaa waaye kumeel gaar le waaye, ayaga loo dhiirigelinaa. Sidaa daraaddeed ma la xifaartamayaan hadda, ayagaa mas-uuliyadda is saaraya sida kulankii Leeds oo kale, sababtoo macalinka isku qanacsanay meesha waa ka baxay. Hadda hadday bandhig samayn waayaan ayaga ku xiran tahay. Marka kulankan wax walbaa ka imaan karo, laakiin Chelsea is leeyahay favorite waa maadaama gurigeeda ay joogto.
Janis, adaan intaada kulankan oo bilaabal.
Nottingham Forest iyo weliba Chelsea Stamford Bridge ka dhacayo, 1-0 Chelsea. Goolal badan ayna kuma ogiyo Arsenal camal waaye.
1-0 bisha weliba hadda waxyaabaha xusida xoogada Janio fiiri, waxaa la Chelsea waxay raadinayaan ciyaaryahanaysiiyaan goolka bisha.
War walaa Arsenal.
Cabdiqani oo musoo celceliye, musoo celceliye, hadaayaa kuu sharxa be alaabtaas, hadaayaa kuu sharxee, musoo celceliye. Goolka fiiri, Enzo Fernandez aa madaxa dhaliye. Akademiyada iyaa kusoo darsaneynaa, waa la helaa gool. Akademiyada ku darsanaa anaga awalba waa ka baaraan degna, ma fahan?
Madaxa laakiin madaxa halis u hayaa, laakiin madaxa halis u hayaa, madaxa aad u qurxan.
Haa, madaxa khatar oo dhaliyo walaa asiniyo bokiskaas walaa aad uu fiican yahay, ciyaartooyda ugu halista badan oo ku jira aniyo.
Nooma hal mar mudii gal, nooma hal mar mudii gal. Horta sida reality marka laga hadlo, labada koox oo London ka dhisan dhanka goolasha waa ka habaaran yihiin. Arsenal waxay Chelsea kaga roon tahay rigoore helaysaa, rigoore tuuranaysaa.
Chelsea rigooradii laada miya?
Chelsea rigoorada xitaa waa laadahay. Farqiga intaas le ma ahane, nooma ma xumidiin reality marka laga hadlo.
Haa, Cabdiqaniga hadda oo balaayada iska keedhigooyabo, hal gool ka badan sagaalkii kulan lasoo dhaafay, hal gool ka badan way dhalilayihiin halkii, laakiin anaga halkii alla anaa marka iika kasiil daranaa.
Way imaanay ayay, way imaanay ayay soo dhamaan doonto.
Anaa hadda fikirkay ku darsado kulanka Nottingham Forest iyo Chelsea, kulan u muhiim waa Chelsea inay badiyaan oo weliba ay saddexda dhibcood ay qaataan, sababtoo hadday badiyaan still saddex kulanaa dhiman, dhibciya seelaan iyo kooxahan dhibcaya soo lumiyaan oo kale faa'iide ayay markaana u noqon kartaa. Chelsea new difference badana u dhexeeyo kulanka hadda Leeds ugu dambeeyay, Chelseadii ciyaaraysa iyo kulankii Leeds ka hor Chelseadii ciyaarayay, difference badana u dhexeeyo, sababtoo ciyaartooyda waxaa arkay inay teamwork, spirit, rabitaan dagaalan inuu ka muuqdo kulankii hadda Leeds. Laakiin kulamadii ka horeeyay dhan, kulankii Brighton oo kale markii loo fiiriyo, biyo careless ahaayeen ciyaar. Ma u malaysid ciyaaryaanka inuu Chelsea mushaar ka qaato, inuu kooxda guusheeda rabo, uma malaysid. Nin walba wuxuu doono iska sameynaa. Sanchez qaladku rabo iska galaa, Cucurella wuxuu rabo iska sameynaa, Caicedo wuxuu rabo. Laakiin kulankii hadda Sanchezkiya wuxuu ahay dahab, Enzo Fernandezkiya wuxuu noqday badhaym, ciyaartooyda Chelsea waxay noqdeen kuwa dhiig iyo spirit markaana kuwa socda. Alcumuum, Nottingham Forest ayagana Serbia ka carar, waa kooxaha Serbia ka cararka wax ka dhib badan male. Haddana Forest ma uu ka marnaba, hadda kulamadii ugu dambeeyey form fiican ay markaana soo heleen. Chelsea Forest way ka adagtaa markii loo fiiriyo labadii kulan ugu dambeeyey oo weliba way ka badinaayeen. Aniniyo waxaa isleeyahay kulankani niyo deriska xalaasha goolal badan inay dhaliyaana rabi lahay, laakiin aabe niyo kulankaana ma dhalin karaa. Chelsea 2-1 qaadana, ani Chelsea 2-1 ku badin karta. Nomrag, saadaalintaada?
Cabdiqani, bil kale waaye, ha baqin, Abriil waa soo dhamaatay, bishaan goolal badanaa dhalileena. Ani Liverpool xitaa Anfield inaa home iyo away inaa u maraaro oo soo dilo. Nottingham Forest waa dilaynaa, 3-0 ugu badinaynaa, statement win.
3 gool iyo 0. Adigaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. Chelsea iyo markaan Nottingham Forest yaa badin kara? Macalinkee u qalmay kula tahay Chelsea adi ahaan oo weliba maamuli kara, bedeli kara ayay kula tahay adi ahaan? Fikirka waa inoo muhiim ilaa ay dhamaadka muuqaalka haddii aa markaan nala soo gaartay. Mar kale saaxiibkaa codsan inaad subscribe ii saartid, like ii saartid muuqaalka, si markaana meel dheer u gaaro. Reer Chelsea ismuujiya saaxiib yaal, muuqaalkan muuqaalkiina waa Chelsea-na macalinka u qalma, commentiga waa noogu soo reebi kartaa.